Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, ayaa munaasabad xarima sharafeed ah u sameeyey qaybo ka mid ah dhallinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Munaasabadaasoo lagu weyneynayey xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo Madaxweyne Siilaanyo u asteeyey 20-ka Februari in sanad kasta la xuso maalinta dhallinyarada Somaliland. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday Hotel Green Plaza, waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland.
Intaasiba markay kuu muuqdaan, inta aad sheegaysaan markaad aragto, adoo weliba mas-uuliyadda ku saaranta, wax fara badanna aad isku daydo, caqliga caadiga ahi wuxuu ku siinayaa xaggaad ka bilowdaa waxa sidaad u sugay, xaggee isbeddel ka imaan kara, isbeddel sidee nabadgelyada furiya xal loogu heli karaa, sidee shaqala'aanta looga bixi karaa, sidee horumarka guud ahaan dalka, mas-uuliyaddu dalka oo dhan bay ka saaran tahay mas-uul, gaar ahaan deegaanada looga saari karaa. Intaa markaad 10 miftaax oo kala duwan ku daydo mid walba, waxa muhiimkee soo baxaya waxaa weeye waa man powerkii, waa xooggii, waa caqligii, waa garashadii, waa aqoontii, intuba idinkeedu ku jira.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, ayaa xilligan waxa ay ku soo beegmaysaa munaasabadan casuumaadda ee uu sameeyey dhallinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa xilli ay abaaro baahsan ka jiraan gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Sool oo ay marayso halkii ugu darnayd, iyadoo bulshada ku dhaqan ay ka raja dhigeen xaaladda nololeed, maalinba maalinta ka dambaysana ay kasii xumaanayso. Dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sool in neef orgi ah uu cunay wiil 3 bilood oo keliya jiray, taasoo lagu qiimeyn karo xaddiga iyo baaxadda ay leeg tahay abaaraha ka jira deegaanada bariga Somaliland, iyadoo xoolihii ay isku bedeleen xayawaan ama bahal. Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, ayaan gebi ahaanba muddadii abaaruhu ay ku dhufteen qaybo ka mid ah gobolada bariga Somaliland aan lagu arag ukuurgalka iyo dul istaagga bulshada uu ka soo jeedo ee deegaanadaasi, amabase fagaarayaasha kala duwan ee warbaahinta lagaga yaboohayo qayladhaanka lagu baaqayo bulshada kala duwan inay kasoo qayb qaataan caawinta abaaraha baasan. Waxaa kaloo indhahagu qabanayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee uu ka midka yahay Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, iyaga oo ka qayb ah guddiga abaaraha, islamarkaana deegaanada ay kasoo jeedaan la barbar taagan sidii uga qayb qaadan lahaayeen, mucaawimooyinna u gaadhsiin lahaayeen bulshada ay matalaan. Waxaana ka afiye kala dheeri ah munaasibadan uu wasiiru dowluhu u sameeyey dhallinyarta kala duwan ee lagu weyneynayey maalinta dhallinyarada Somaliland iyo xaalka halka uu marayo ee ka jira deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanka gobolka Sool. Ila wareediyo uu helayo telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa ay sheegayaan in muddo 4 bilood ah bulshada ku dhaqan ay baafin ugu jiraan mas-uulkaasi. Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.